Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Toddobaadka iyo Siyaasiga oo ka baxa telefishinka Somali Cable, si gaara magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaa inta badan aanu ku eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka Soomaaliya, waxaana marti igu ah Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo ah qoraal Soomaaliyeed, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Madasha Wadaniga. Mudane, kusoo dhowow telefishinka Somali Cable.
Waa mahadsan tahay, Somali Cablena waa mahadsan tahay, Cabdullaahina waa mahadsan yahay, waa intana dhegaysanaysana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqtiyadii ugu dambeeyey laguguma arag siyaasadda Soomaaliya. Maxaa lees dhihi karaa waa iska bedeleen Dr. Cabdiraxmaan Macalin Cabdullahi Baadiyo?
Waxaa waaye, waa su-aal aada u fiican. Horta siyaasadda ruuxu markuu galo, weliba da'deedoo kale ah, inta badan lagama baxo siyaasadda, laakiin siyaasaddu waa xaalad, xaalad, xaalad waay. Doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacay lasoo dhaafay sanadkii hore, muxuu ahaa, sanadkan bilowgiisi, waxaan u aragnaa inay tahay doorashooyin aada iyo aad u fool xun oo la isticmaalay hanti qaran iyo hanti shaksi ay leeyihiin, oo musuq maasuq iyo cod iibsasho xoog badan oo ka dhacay. Haddii annaga aan nahay marka xisbiga Madasha Wadaniga ah, marka aan tashanay, waxaan go'aansan inaana ka qaybgelin doorashooyinkaas, inaana ka qaybgelin aan go'aan ku gaarnay. Waxaan u aragnay inaysan habboonayn in laga qayb galo. Sidaasaan horta doorashadii uga maqnay. Doorashadii marka ay dhacdana, waxaa waaye isbeddel ayaa dhacay oo madaxdii ayaa la bedelay aan ku eedeynayna inay khaladka ayadu horseeday, oo aan kasoo horjeedno, mucaarad ku ahayn aad iyo aad u badan. Aad iyo aad ayaan ugu farxnay in rajiimkii oo madaxda ka ahaay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in la bedelay. Aad iyo aad aan ugu farxnay. Madax cusub ayaa la doortay, waa u hambalyeyna doorashada la doortay. Sidaa darteed marka waxaa waaye siyaasadda kama aanan bixin, siyaasadda waa ku jiraa, waanu ku jirnaa haddii aan nahay xisbigii Madasha Wadaniga ahay.
Qaabka iminka ay wax u socdaan sidee u aragtaan oo dowladda ay u shaqaynayso?
Dad badan oo su-aalahaas weydiiyey waxaan ku idhaahdaa, iskoolada marka la galo, waxaa wax la qiimeeyaa sanadka aakhirkiisa. Sanad marka uu dhammaado ayaa imtixaan inta la qaado ayaa la dhihi karaa hebel waa dhacay amba hebel waa barmuuse. Marka lama gaarin waktigii la qiimeynayay dowladdan hadda madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, lama gaarin waktigii. Dad badan oo ila soo xidhiidha, maadaama muddo dheer aan mucaaradnimo soo caanbaxo lagu yaqiinay, dad badan oo waxbaa ina mucaaradaan markay ila soo hadlaan, waxaan ku idhaahdaa: waxaad yeelaysaan mucaarad ma taqaaniine, waxaad yeelaysaan mucaaradnimadu ma aha hebelaan necebahay amba hebelaan jecelahay amba kursi baan waayay wasiir amba reerkaygaa xoogaa xanaaqsan. Saas wax looma mucaarado. Mucaarado mabda ay noqotaa. Maxaa dalkeena ka khaldan ee dadkeena maxaa u saxan? Wixii khaldana la mucaaradaa, wixii saxana waa la taageeraa.
Okay, marka waxaad u aragtaan in dowladda iminka ay saxan tahay?
Dowladdu waxaa waaye marka way bilaabatay, waktigii la qiimeynayana weli lama gaarin. Waxaa la qiimay karaa sanadka aakhirkiisa marka uu dhamaado. Sanad markay dhamaystaan, sanadka markay aakhirkiisa dhamaystaan ayaa imtixaanka nihaa'iga ah, imtixaanka ugu dambeeyey ayaa laga qaadi karaa. Marka saa la dhihi karaa dariiq khaldan ay ku socotaa, way dhaceen ama way barmooseen. Saa darteed waxaan idhaahdaa marka hadda u kaadiya. Markay shaqa qolo kasta oo madax noqota markay shaqada bilaabayaan, shaqada markay ku cusub tahay khalado yar way galaan. Marka waxaa rabaa waqtiga la tootoosanayay la joogaa, waqtiga la mucaaradayay lama joogo. Marka ay tootoosinta diidaan, khaladkooduna bato, sanadkuna dhammaado, Soomaaliyana la arkay inay dariiq khaldan ku wadaan, markaas waa la mucaaradi karaa. Mucaaradnimaduna ma aha wax xun, wax aad iyo aad u fiican waa in la mucaarado. Laakiin mucaaradnimadu waxay ka tarjamaysaa, waxaa rabaa inay ka tarjamto meesha diinteena Islaamka ka qabto. Wixii xunna hala diido, wixii macruufana, yani macruuf hala taageero.
Marka xisbigiinu wuu ka gaabsaday arrintan dowladda iminka shaqada?
Gaabsada ma aha. Dowladdu waxyaaba fiican ay samaysaa jirta, waxyaaba fiican ay samaysaa waa sheegi doonaa, laakiin waxaan dhahayaa dadka dowladda la mucaarado waxay u baahan tahay sanadka aakhirkiisa in la gaaro, ayaguna ha ogaadaano in mucaaradnimaduna fiican tahay. Waxaa la mucaaradana aysan ahayn qof, waxaa la mucaarada waxaa waa qadiyad dadka ka dhexaysa oo loo arko aragtiyo kala duwan la kala leeyahay. Marar badan dadku waxay u weydiiyaan mucaaradnimadu wax xun ay ka dhigaan. Mucaaradnimadu waa waajib, Islaamkay waajib ku tahay mucaaradku, waa hadduu sax yahay mucaaradku. Waxaa jira waxaa waa man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbihi. Soo xadiid maaha nabigeena caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey? Marka micnaheedu waxaa waaye wax khaldan haddii la arko oo dalkayna khatar ku ah, waa in la mucaaradaa, waajibay nagu tahay. Haddii wuxuu ay saxan yihiinna in la toosiyo.
Waxaa la joogaa marxaladii marka naseexo waxaa jirta, waxaa la yidhahdaa naseexo iyo waxaa jirta mucaarad. Waxa la yidhahda naseexo waxaa waaye inta aan la gaarin marxaladda mucaaradnimada waxaa ka horeysa horta in wax loo sheego dadka madaxda ah oo hoos wax loogu sheego oo loo sheego waxyaabaa ka khaldan. Marka waa dhici karta waxyaaba badan inay ka khaldan yihiin, laakiin anigu waxaan qabaa dadka Soomaaliyeedna kula talinaya, siyaasiyiintana kula talinaya, dowladdan u sheegayaa, waqtiga la mucaaradayo weli lama gaarin. Hadday khaladaad yar qabaan, khaladaadkooda ha saxaano, khaladaadkooda ha saxaano oo waaye aragnimo ha qaataano. Sanad waxbaa lagu bartaa, ma ogtahay? Qofka markuu cusub yahana meelo badan uusan u malaynaynaa dowladnimada ayay la geli kartaa, laakiin waa u sixi karaa haddii.
Marka soo lama dhihi karo dowladdu iminka waxyaabihii looga baahnaa intooda badan way qabatay?
Anigu ma dhahaayo way qabata, mana qaban ma dhahaayo, labadaba ma dhahaayo. Maxaa yeele waxaan ku iri lama gaarin waqtiga la imtixaanayo. Haas maaho, imtixaanku sanadka aakhirkiisa waa. Aniga macallimiinaan dhaha, mogta, macallimiin sanadka aakhirkiisa ayay imtixaanka qofka ama waa ridaan ama waa barmuusiyaan. Inta ka horeysana ardayga waxaa waaye way la hadlaan oo waxay yidhaahdaa waa iska hagaaji meeshaas kaa khaldanaas maaho, waa sidaas wey.
Okay, markaan kusoo laabano arrinta siyaasadda Soomaaliya, arrinta isku dhaca Khaliijka xulafada uu hogaaminaya Sacuudiga, maxaad kala socotay? Aqoon-yahan waa tahay, waxyaabo badanna waad ka qortaa arrimahaasi, bal faahfaahin naga sii.
Horta dad badanu ma fahamsana maxay isku khilaafsan yihiin dowladaha Khaliijka. Siyaabo khaldan ee wax loogu fasiraa. Waxaan rabaa inaan sheego oon shacbigeena u sheego Soomaaliyeed, waxaa la isku khilaafsan yahay waa mabda. Mabda'aasuna wuxuu sheegayaa xornimada iyo dimuqraadiyadda la isku khilaafsan yahay. Waxaa waaye shucuubta Carabta waa ogtihiinoo xukunka ka jira dalalka Carabta, gaar ahaan intooda badan, gaar ahaan dowladaha Khaliijka ah, ma aha dowlado dimuqraadiya, ma aha dowladda xorriyadda dadka shacabku shucuubta u ogolna ma aha. Marka waxaa soo baxda waxa la yidhaahdo Arab Spring ama waxa la yidhaahdo, waxaa soo baxay muxuu ahay thawraadkii Carabta ee shucuubta Carabtu ay damceen inay dalkooda dimuqraadi ka dhigaan, doorasha ka dhacdo, shucuubtooda ay xor noqdaan sida shucuubaha caalamka oo kaleetood, sida thawraadkaas uga dhaceen Yurub, East Europe meesha la yidhaahdo ama Yurubka bari uga dhaceen oo dalalkooda dalal dimuqraadi u noqdeen, si arrimahaas arrimo lamida uga dhaceen muxuu ahay Latin America. Marka shucuubta muslimiinta ah ee Carabta uhuna waxay go'aan ku gaarteen isbeddelkaas dhaco. Isbeddelka marka waa la caburiyey. Marka TV-ga Aljazeera iyo Masar iyo muxuu ahay iyo Qatar waxay ahaayeen, waxay la jiraan markasta isbeddelkaasay la safnaayeen. Dowladaha Khaliijkaana isbeddelkaasay khatar u arkeen. Saa darteed marka dowladda keliyaha Carbeed iyo telefishinka Carbeedaha keliya ee si raganimo leh oo aan kala laablab lahayn u taageersanaa isbeddelkaas dhicitaankiisa waxay ahaayeen Qataray ahaayeen. Dowladahana waxaa waaye waxay u arkaan haddii dalalka Carabtu dimuqraadi noqdaan, macnaheedu waa boqortooyinka ayaa burburaya u arkaan. Waxay u arkaan muxuu ahaa haddii shucuubtada xur laga dhigo ay si shucuubaha kale xoroobaan inaysan xukunka saas ku wadi karin ay u arkaan. Marka waxaa laga hadlayaa waxaa waaye waxaa la isku hayaa ma aha diin, ma aha waxaa la isku hayo, waxaa la isku hayaa nacayb ma aha, waxaa la isku hayaa dhaqaala ma aha. Waxaa la isku haya waxaa waaye xornimadii iyo dimuqraadiyadda dad ka soo horjeeda iyo xornimadii iyo dimuqraadiyadda horseedaya oo raba in shucuubta ay xorowdo ayaa ishaya. Horta waa isaa horta in loo fahmaa mushkilada Khaliijka ka jirta, waa intaas, wax kale ma aha.
Soomaaliya waxay go'aan ka qaadatay inay khilaafkaasi ay dhexdhexaad ka noqoto. Dan ma ugu jirtaa dowladda Soomaaliya arrintaas inay dhexdhexaad ka noqoto?
Horta fiiri, shacbiga Soomaalida waa inay fahmaan, waana fahamsan yihiin, waa ogahay. Maxaa jira dowladda qodobka ugu weyn lagu taageersan yahay waa mowqifka ay qaadatay. Aniguna taageero badan baan ku bixiyey oo telefishinnadan ka hadlay. Mowqifka dowladda Soomaaliyeed ka qaadatay arrinta Khaliijka waa mowqif markii diinta Islaamka loo noqdana mowqifkii diinta Islaamka nafaraysa waay. Maxaa yeele waxaa waaye waxaa la rabaa haddii ay dagaalamaan ama iskhilaafaan dad walaalo ah, waa inaad dhexdhexaadisa oodan mid kamida adiga aadan daraf la noqonin. Haddaad awood u leedahay oo mid gardaran yahana, inaad ka gardaran aad gardarada ka celiso, ka laga gardaran yahay la safataa la rabaa. Saasaa diinta Islaamka qabtaa. Siyaasaddan waxay sheegaysaa Soomaaliya haddii aan nahay, taariikhdana lasoo maray, dadka muxuu ahaay Carabta ahee muslimiinta ahee dowladuhu way soo khilaafi jireen. Hadda kahor waxaad ogtihiin Maxamed Anwar Saadaat oo madaxweynaha Masar ah ayaa booqasho lama filaana wuxuu ku tegay Tel Aviv wuxuu ku tegay, iyadoo Israa'iil ay col leeyihiin Carabta oo dhan ay leeyihiin. Taas waxay keentay marka in go'aan ay ku gaaraan Jaamacadda Carabta laga raro Qaahira oo Tunis loo raro iyo in calaaqaadka loo gooyo dalka Masar. Soomaaliya waxay go'aan ku gaartay inaysan calaaqaadka u goyn Masar. Sababtu maxay tahay? Waxay u arkaysaa calaaqada taariikhiga ee ka dhexaysa muxuu ahaay Masar iyo Soomaaliya inaysan mid la goy kara ahayn. Soomaaliya istaraatiiji ahaan iyo calaaqaad taariikhi oo dhowr kun oo sano soo jiray waxay la noqotay inaysan la mid noqon karin dowladaha Carbeed oo maalinba heshiinaya, maalinna diriraya, inaysan la mid noqon karin. Saas darteed hadda mowqifka dowladdu ay qaatay waa mowqif raganimo leh, waa mowqif sharaf leh, waa mowqif dadka Soomaaliya u aayi doonaan taariikhdooda inaan la kala safan dowlado muxuu ahaa Khaliijka jooga oo iyagu walaalo ah oo iskhilaafay oo xornimo isku khilaafay. Haddii marka aan wax la safanayno, waa inaan la safanaa annaka xornimada dimuqraadiyadda. Annaga waxaan la soo dagaalanay kala talis. Dalkaynu waa dal xur ah, shucuubtaynu waxay rabtaa inay dimuqraadi noqoto, waxaan rabnaa inaan xur noqono. Marka haddaan wax la safayna, taasaan la safanayn, laakiin dowladdu waxay sheegtaa dhexdhexaad ayaan ka noqonaynaa arrintan, weliba waa dhexdhexaadinaynaa haddii diyaar u yihiin. Aad iyo aad uftaa mowqifkaas mowqif sharaf leh oo aad karaamada Soomaaliya soo celinaya. Marka aniga waana taageeray, waana fiican tahay mowqifkaas, waa mowqifka nagu habboon waaye oo ma taqaannaa dowladdan ay qaadatay. Waana uga hambalaynaya dowladda, waana uga hambaliyay hadda kahor.
Sidan oo kale dowladdii Xasan Sheekh, dowladdii hore Xasan Sheekh waxay xiriirka u jartay dowladda Iiraan oo ay la safatay Sacuudiga. Kadib iminka dowladda Sacuudiga iyo Iiraan heshiis ayaa dhex maray. Dowladda Soomaaliya go'aanka ay qaadatay ma la dhihi karaa waa mid geesiyad leh?
Maya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanku ka qaatay inuu calaaqaadka u gooyo dalka Iiraan waxuu ahaa go'aan khalad u ahaa. Iiraan annaga waxay naga hadlaysay oon kula dagaalana ma jirin. Iiraan waa dowlad weyn oo muslim ah, muxuu ahaay, waxay hadday Soomaaliya gudaheeda ka samaynayso inay diinta dadka Soomaaliyeed bedesho, ilaa waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed inay diintiisa la faragelinaa rabnaa, oo ay ka samaynayso waxyaaba Shiico iyo Sunni dadka u qaybinayso oo mashruucaas ka shaqaynaysa, waxaaba in laga celiyaa la rabaa. Laakiin dowlad aan waxba naga hadlayn oo annaka dowlad weyna muslimna ah oon iskula jirno ururka muxuu ahaa dowladaha muslimiinta aan iskula jirno, in maxaa yeele Sacuudigaa raba darteed in calaaqaadka loo gooyo waxay ahayd khalad siyaasadeed ahayd oo Soomaaliyana dhibaato weynaa ka soo gaarta arrintaas. Maxaa jira wax badan ay ku weysay, laakiin waxaan rajaynayaa in dowladda hadda joogtaa ay sixi doonto oon calaaqaadkeena ay noqon doonto calaaqaad madax bannaan oo annaka iyo dowladdan calaaqaadka la leenahay naga dhexeeya, oon calaaqaad dowlado kale leedaha darteed aanan calaaqaad ugu goynin dowlad kaleeto caalamka.
Dhowaan Puntland waxay sheegtay inay taageersan tahay xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo, waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay dhexdhexaad ka noqoto, inay ka laabato dhexdhexaadkii ay ka noqotay arrintaasi. Xaq ma u leedahay Puntland inay dowladda Soomaaliya arrintaasi ugu soo jeediso?
Ka jawaabaya su'aal kaaga jawaab. Waxaan dhammaynayaa qodobka ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waxaa waaye waa arrin samaysmaysa, dhismaysa oon weli dhammaystirnayn, dastuurkiina waa qabyo, ma dhammaystirna, laakiin waxyaaba la ogyahaa jirta. Waxaa la rabaa dowlad goboleedyadu inay ogaadaan waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka howlo waxaa jirta ayadu ay leedahay oo in lagu farageliya aysan ahayn, laakiin dowlad goboleedu ay faragelinayaan. Waxaana faragelintaas ay bilaabatay markii la bilaabay Leaders Forum waxa la yidhahdo, yani oo shir kasta ee la qabanayo ama go'aan kasta oo la gaarayo gobollada, madaxda gobollada loo yeerayo. Dowlad goboleeda waxaa wakiil ka ah maanta laba kooxood. Koox waxaa waaye waa baarlamaanka. Waxaa jira baarlamaanka waxaa laga soo doortay dowlad goboleeda ayaa lagu soo dhex doortay, iyaga ayay ka yimideen. Waxaa kaleeto wakiil ka ah aqalka sare, oo aqalka sare isaguna wuxuu wakiil ka yahay dowladii federaalka ah oo wakiil ka yahay. Marka ayadoo wakiiladoodii Xamar ay joogaan oo xukuumaddii federaalka ah Soomaaliya ay ka wada dhexayso oo dadka Soomaaliya dowlad federaal leeyihiin, dowlad goboleedu marka inay damcaan inay qaataan awooddii dowladdii federaalka inay qaataan, arrintaas waxaa waaye waa arrin waxay khatar ku tahay dadka Soomaaliya dowladnimadiisii, ayakana ceebay ku tahay. Taa horta waa qaybta ugu horeysa in la fahmo loo baahan yahay. Qaybta labaadna waxaa waaye dowlad goboleedyadu waxay ku nool yihiin dowladda federaalka musaacaday ka rabaan. Marka gacantay ku masruufaysaan dar haddaad la dagaalanto, ayadana waa wax la yaab la waayo, ayadana oon runta aan la qaadan karin. Saa darteed waxaa waaye dowladaha federaalku waa inay iska dhaafaan xiriirka arrimaha dibadda ah. Waxaa iskale dowladda federaalka ah. Gaashaandhigga iyo dalka difaaciisa, xuduudadiisa waxaa iskale dowladda federaalka ayaa iskale. Dowladda federaalka ah maadaamaas ay leedahay dowladda federaalku ayada ayaa taqaana. Ayadana waxaa laga rabaa sida ay u aragto inay la tashato baarlamaankeeda, aqalkeeda sare, waxgaradkeeda, Dowladaha dowlad goboleedyada dhammaantood ayada waxaa laga rabaa inay dadka la tashato, ayadaa laga rabaa, laakiin laguma qasbi karo go'aan ay qaadatay oo sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed soo celinaysaa. Maamul goboleedku waxaa la rabaa inaysan faragelin dowladda federaalka ah hawsheeda. Dowladda federaalkana maxaa laga rabaa? Howlaha dowlad goboleedu ay leeyihiin inaysan faragelin ayagaa la rabaa. Qole kastaba xuduuday leeyihiin, xuduudooda inay ku ekaadaan oo shaqadooda qabsadaan oo ay iskaalmaystaan oo ay tashadaan oo aysan isriixriixin oo aysan iska u ekaanin dad tartamaya ama beele col ah inaysan u ekaanin. Marxalad la soo gudbo marka inay ku noqnoqdaan lama rabo. Taas waxaa waaye tan ku saabsan calaaqaadka ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Laakiin su'aasha aad weydiiso ku saabsan Puntland, anu waxaan u arkaa Puntland madaxweyne saaxiibkay Professor muxuu ahaa Cabdiweli Gaas mowqifka uu qaato waa mowqif khaldan waay. Mowqif ma aha taabanaya amba waafaqsan dastuurka federaalka ah. Puntland waxay horseed ka ahayd dowladnimada federaalka ah. Haddii marka dowladdii federaalnimada dowladdii horseeday oo 19 sano.
Laakiin Puntland waxay ku doodeysaa inay dhaqaalo badan ay ka hesho wadamadan Khaliijka.
Qodobkan horta waxay ku doodantahan la gaarin dowladdii marka u ahayd aabbaha u ahayd federaalnimada. Haddii marka federaalnimadeedii wixii xaqa ay u lahayd ay madaxdeedii marka ay burburiyaan, ay u ekaato inay garab socoto, garab yaacayso dowladda federaalka ahayd, arrintaas waxaa waa mowqif khaldan. Waxaan rajeynayaa reer Puntland iska sixi doonaan oo la sixi doono arrintaas, maxaa yeelay arrin saxa ma aha. Tan ku xigta oo dad badan ku doodaan waxaa waa lacagaan ka helnaa iyo lacag kama helno. Saas su'aasha hadda aad warsato waxaa waaye, waxaa dowladda federaalka u sheegta ma aha Sacuudiga xiriir ha loo geeyo qof ma dhihin, Imaaraadka xiriirka loo geeyo meel lama dhihin, halala dagaalamo qof ma dhihin. Waxaa la yidhi arrintan waxaan ka nahay dhexdhexaad. Marka dowlad goboleedkii hore dhaqaale uga heli jiray dowladaha Khaliijka waa inuu ka helaa la rabaa. Waxaa la rabaa inuu calaaqada la qurxiyo, lala qurxiyaa la rabaa. Macnaheedu ma ahayn calaaqada looga dheelo Sacuudi Carabiya, ma ahayn calaaqada looga dheelo Imaaraadka, ma ahayn calaaqada looga dheelo Masar. Dowladahan waa dowlado carbeed oon calaaqaad qadiima naga dhexeeyo. Kulligeen waxaa waan calaaqaadka inaan xoojino. Keliya waxaan ka diidaynaa soo raaca waxaan rabna raba, waxaan rabtin ma rabi karno. Annaga shacbi baan nahay, ummadaan nahay, waa madax bannaan nahay. Waxaa idinku rabtiin ma samayn karno, waxaan heshiis ku nahaan samayn karnaa, waxaan isla garanaa inay sax wada yihiin aan samayn karnaa. Saa darteed waxaa waaye annaga calaaqada in loo xume loo gooyo amba calaaqada loo xumeeyo dowladda Khaliijka ma aha waxaan ka hadlayno. Saa darteed marka haddii Puntland ay dowladda Khaliijku ay lacag siiyaan, dowladaha Khaliijka waa in lacagta sii wadaan. Waxay ula dagaalamayeen ma waxay leeyihiin addoommanaad noo tihiinoo haddii aan muxuu ahaa warkeena aadan yeelin lacagta idinka goynaynaa. Taasna Soomaaliya ma qaadan karto, maba qaadan karnaba. Soomaaliya ma qaadan karno dowladnimadeeda iyo sharafteeda in lacag lagu gatana ma yeeli karno. Soomaalina beec ma aha, Soomaalina beec ma aha. Dad dowlado badanaa ku sirmeen Soomaaliya ay u malaynaya Soomaaliya waa jilicsan tahay, waa tabar daran tahay, waa gaajaysan tahay, waa dhibaataysan tahay. Laakiin weligeed shacbiga Soomaaliya wuxuu muujinaya inuusan marna sharaftiisa gadanayn oo uusan beec ahayn ayuu muujinaya. Mararka qaar madaxdeena qaar waa khaldami kareen, laakiin shacbigu khaladkaa ma yeeli karo.
Dhinaca kale, Hirshabeelle markaan u imaano, dhowaan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle waxay xilkii ay ka qaadeen madaxweynihii maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble. Sidee u aragtaa adiga, Professor Baadiyo ahaan?
Horta aniga Hirshabeelle gooni ugama hadlaayo, laakiin markaan idhaahdo waxaa soo baxaysa maalin maalinta ka dambaysa, maadaama qaabka maamul dowlad goboleeda loo dhisay waktigii oo Madaxweyne Xasan Sheekh joogay ay ahayd qaab waxaan ku magacaabaya qardadax. Qardadax waxaa waaye qaab aan qaanuun iyo dastuur iyo nidaam iyo si saxa loo marin ayaa loo sameeyey dowlad goboleedaas loo sameeyey. Waxay ka soo bilaabatay Jubbaland oo xoog ku samaysantay, waxaa ku xigsatay South Koonfur Galbeed oo ayadana xoog ku samaysantay. Markaa kabacdi waxaa waaye ayaa maamulkii markaas joogay, rejiimkii wuxuu iska dhaadhiciyey lama celi kara federaalka ah. Galmudug iyo waxaa la sameeyey iyo muxuu ahaa iyo Hirshabeelle, ayakana waxaa loo sameeyey si Ilaahay xaalkooda ogyahay ayaa loo sameeyey oo labada ogyahay ayaa loo sameeyey. Marka taas hadda waxay keentay marka isku dhac, isku dhaceen baarlamaankii la sameeyey iyo madaxweynihii isku dhaceen. Waxay ka soo bilaabatay Galmudug, haddana waxay ka socotaa muxuu ka socotay muxuu ahaa Hirshabeelle. Arrimahaas marka ma aha arrimo shakhsi ah anigu ku magacaabay, waxaan ku magacaabayaa Systemkii maamulka gobolka oon degin iyo dowladihii, muxuu ahaa, baarlamaankii iyo madaxweynihiisa wada shaqayntii ay sax u dhaco weysay. Marka baarlamaanku amba si sax ah u maamulo amba si sax u maamulinay, khilaaf ayaa waxuu ka abuurma qaabkii loo maamuli lahaa maamul goboleedka cusub, dowlad goboleedka cusub ee la sameeyey. Sidaasaa marka waxaa ka yimid marka dhibaato. Hirshabeellena waxay ka mid tahay arrintaasay ka mid tahay. Yaa qaabka loo sameeya farsamadeeda aniga ma saxaa, ma khaladaa, say ahayd, yaa ka dambeeyey, yaa la shaqeeyo haaya, babta waa Soomaali iyo isjiidjiid waayo, soo ma?
Laakiin baarlamaankaasi waxay ku eedeynayeen madaxweyne Cali Cabdullahi Cosoble inuusan xil iska saarin inuu hormariyo ama wax uu ka qabto, sida inaysan lahayn xafiisyada, inayna xafiisyo lahayn xildhibaanada golaha wasiirada, maamulkii meel uuna ku shaqeyn ilaa iminka uusan.
Aniga fiiri, aniga hadda ma farageli karo oo ma ogi tafaasiishadana, ma ogi, mana ka hadli karo maxaa ka khaldan madaxweynaha iyo maxaa baarlamaanka ka khaldan iyo sax may u rideen ma khalad u rideen. Aniga kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa khilaafkan waa khilaaf dhaca, waxuuna dhacayaa Galmudug wuu ka soo dhacay, wuxuu ka dhacay Hirshabeelle. Haddii marka maamulkii uu saldhiga waayo, waa la iskhilaafaa. Khilaafkan waxaa lagu eedaynayaa madaxweynaha markaas jooga.
Cosoble markii xilka laga qaaday, shir jaraa'id uu qabtay wuxuu magacaabay ilaa iyo 7 degmo oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo gobol uu ugu magac daray Shabeellaha Sare. Xaq ma uu leeyahay inuu magacaabo?
Aniga waxay ila tahay sida saxda waxaa waaye, horta dowlad goboleedyadu marka ay samaysmaan kabacdi maamulkooda hoose u madax bannaan yihiin, waxbaa qabsan karaan yani. Arrintaas waxaa sameeyey Puntland, degmooyin cusub ay sameeyeen, gobollo cusub ay sameeyeen, laakiin ma aha Arrin lagu
Arrin dastuuriya may tahay? Arrin dastuuriya miya arrintaas in maamul goboleed ay magacaaban karaan degmooyin?
Dowlad goboleedku kaligiis markuu isaga yahay oo uusan ahayn oo maamul dowlad goboleed noqdo, maamul hoostiisa waxaa laga yaabaa inuu magacaabo karo. Aniga aad iguma baxsana dastuurka waxa ku qoran iyo isugu qoran, laakiin u maleyma inay ku qoran tahay. Waxaan u malayhayaa inay xaq u leeyihiin inay magacaabo karaan degmooyin, waa magacaabo karaan maamullo, waa magacaabo karaan dhexdooda ah. Marka ayakay khusaysaa arrintaas, dowlad goboleedka khusaysaa. Laakiin sida qaabka loo magacaabayo hadda kusoo bood ma aha. Waxaa waaye shuruud waa inay yeelataa, waa in xukuumadda meesha joogtaa waa inay approve garaysaa, waa in baarlamaanka la geeyo. Taas ma aho degmo cusub waa la samaynayaa, sifooyinkaasay leedahay, populationka intaasuu la egyahay, dadkeeda intaasuu la egyahay, xaggaasay degan tahay. Waa in lasoo propose garee, la keenaa, oo ay noqoto nidaam lasoo wado la keeno oo xukuumadda dowlad goboleedku aqbasho, oo markaas kabacdi baarlamaankooda la geeyo oo la isla ogaaday noqoto, aysan ahayn kusoo bood. Saas ay ku fiican tahay ila tahay.
Marka khilaafyadan soo laalaabtay, sidii madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug oo kale, khilaafyadan soo laalaabanayo maxaa lees dhihi karaa salka uu ku hayo?
Waxaa sal dhigi karaa waxaa waaye maamuladii baan sal dhiganayn. Madaxweynihii isagoo keligiis ma shaqeeyo. Meesha waxay u baahan tahay lacagay rabtaa, administration maamul dhisay rabtaa. Maamuladu waa cusub yihiin, lama yaqaano. Marka sidaas darteed waxaa waaye waa la isqabanaa, waa la iskhilaafaya. Khilaafkan waxaa dhici karta inuu xataa gobollo kale aado ama dowlad goboleedyo kale inuu aado oo ka balwaadaa dhici karta. Waxaa marka la rabaa madaxda dowlad goboleeda, waxaa la rabaa wixii suuragal ah, waxaa suuragal ahaynbaba dadkooda ay ku inay wada socdaanaa la rabaa, ay wada tashadaan, oo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu waxay isla qaban waayaan ay og yihiin, waxay isla qaban karaan ay og yihiin. Haddii kale hadday u ekaadaan madaxweynuhuna wax qarsanaya gaara oo aan dadka la tashanayn, waxaa waaye waa ku kacayaan baarlamaanku, qasab waa.
Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in muddo 30 cisho gudahood lagu soo doorto madaxweyne ay yeelato maamulkaas Hirshabeelle. Madaxweynaha imaan doono maxaa caqabada oo hor yaalla aad isdhihi kartaa adiga oo aad kala tali lahayd?
Waxaa yaalla caqabadihii kii ka horreeyay hor yiillay. Waxaa waaye maamulku waa cusub yahay, ma laha xafiise, male, canshuur ma qaadaan, nabadgelyada waa xun tahay, Shabaab ablaabkay u taagan yihiin, muxuu ahaay, oo dalka oo intooda badan mataqaanaa, muxuu ahaay, gobolka dowlad goboleedka intooda badan ayagu gacantaba kuma hayaan, security uma dhisna, wax u samaysanba male, wax u samaysan male. Marka waxaa la rabaa madaxweyne inay soo doortaan reer Hirshabeelle, ay tashadaan marka, oo waxay qaban karaan ayagoo isla og ay qabtaan, waxaysan qaban karin ayagoo isla og ay qaba waayaan, oo aysan isku eed eedinin waxaasaad qabatay iyo waxaas maxaad u qaba weyse. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay gacan siiyaan dowlad goboleedkaas, oo ay hadday lacag sii karaan lacag siiyaan, oo hadday tababari karaan tababaraan, oo ay salka u dhigaan dowlad goboleedyada oo dhan. Keligeed ma aha, dowlad goboleed kastaa u baahan in gacan la siiyo oo mataqaanaa la taageero se u dhismaan.
Tahay sidaan la soconno, deegaanka Barire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacday duqeymo lagu dilay dad shacaba.
Madaxda ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sida wasiirka warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha siyaabo kala duwan ayay uga hadleen arrintan. Marka soo lama oran karo dowladda Soomaaliya iskama warqabto arrimahan qaar?
Horta aniga tafaasiil badan kama hayo, arrintuna waa cusub tahay runtii, kama hayo. Waxa keliya sheegi kara waxaa waaye dowladdu waa inay sheegtaa waxay hubto, wax la hubo waa inay sheegtaa, aysan kala hadlin horta dowladdu. Taa waa qodob. Qodobka labaadna waxaa waaye khalad waa dhici karaa. Dagaal hadda meel dagaal hadduu ka jiro ay dad rayida ku dhintaan waa dhici karaa, laakiin waxaa la rabaa dadka rayidka ah markay dhintaan adduunyada Ilaahay waa la xisaabiyaa, xisaabtanaya ma soo ma yaa dilay, maxaa loo dilay, waxay u baahan tahay magdhow in la siiyo dadkii dhibaatada soo gaartay. Arrimahaas oo dhan kulligeeda ay loo baahan yahay in ma taqaannaa meel la isla dhigo. Laakiin meeshii dagaalka dhacaya dad rayidkaa ku dhimanaya, dhibaatana waa ka imaanaysaa. Laakiin dowladdu waa inaysan kala hadlin dadkii dhibaatada lasoo gaarsiiyana, waxaa waa in laga garaabaa la rabaa oo xaqoodii lasoo celiyo. Yaa dilay, kama aa loo dilay, maxay ahaayeen, waa inay caddaha la rabaa.
Ugu dambeyn, maxaad xal aad u soo jeedi lahayd ama tala jeedin aad u soo jeedi lahayd dowladda federaalka ama maamul goboleedyada ka jira dalka?
Aniga waxa ugu horeysan soo jeeda lahaa waxaa waaye Soomaali haddaan nahay, waxaa meesha la soo gaarsiiyey waa khilaaf. Khilaafkuna wuxuu ka abuurmaa sida caadiga ah madaxda, amba ha ahaada gobol ha joogaano, amba midka qaran ha ahaadaano, oo sida ayagu ay rabaan u dhaqmi jiray, dastuurka aan ilaalin jirin. Ani waxaan qabaa haddii aan qaanuunka iyo dastuurka noo dhigan aan ilaalino, waxay ila tahay Soomaaliya meel fiican ay gaaraysaa. Soomaaliya waxaa ka hadlaysan sharci iyo dastuurba, muxuu ahaa dadku inay fiiriyaan ma rabaan. Marka waxaan ku dadaarmi lahaa Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, madaxdooda, kuwa gobollada jooga dhammaan in la dhowro sharciga iyo qaanuunka dalka u dhigan in la ilaaliyo. Haddii sharciga la ilaaliyo, waxaa imaanaya sharciga ayaa dadka sima, sharciga ayaan dowlad ku nahay, sharciga ayaa qof kastaba awoodiisa sheegaya, sharciga ayaa ma taqaannaa ayaa bini aadamka dhan kulligeed uu ku nool yahay. Dowladaha marka kuwooda waaweyn iyo kuwooda yararka ah waxay dowlad ku yihiin sharciga inay ilaaliyaan. Haddii marka sharciga la ilaaliyo waa dowlad ma noqonayno. Anigu waxaan ku talinayaa marka waxaan soo jeedinayaa inaan xoog isugu geyno Soomaali. Haddaana sharciga ilaalinta maba jecline, dhaqan Soomaali wax la ilaha jiree, dhaqanka Soomaali iska dhaafo. Soomaali dowlad saas kuma noqonaysa inaan sharciga iyo qaanuunka ilaalino iyo kala dambaynta. Sharciguna asaa qeexaya kala dambaynta iyo qof kastaba waajibka iyo xuquuqda uu leeyahay saa sheegay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii toddobaadka iyo siyaasiga Somali Cable oo idinkaaga imaanayay Nairobi. Barnaamijkana waxaa marti iigu ahaa oo aan uga mahad celinaya Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo oo ah qoraa, sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Madasha Wadaniga. Aad baad u mahadsan tahay mudane waraysiga gaarka.
Waa mahadsantihiin Cabdullah, waa mahadsantahay.
Aad ayaan kugu mahadcelinayaa.
Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Barnaamijka waxaa farsameynayay sidoo kalena inaga duubayay Cali Maxamed Abuukar. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.